Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waa 28-dii bishii January 2024-ta. Insha Allahna videogan aan kusoo gebagabeeyey. Inta yarada videoyaasha aan soo gelin waxay ahayd wixiise socday inaan idin sheego oo idinkaga dhexbaxo. Kulley saan hore idinka tegay Soomaaliya, Itoobiyana waan ka dhex baxay. Soomaaliya dhallinyaradiina kuwii xitaa Daarooda la hadlay xataa wax jawaab waa la ka waayey. Marka maanta waxaa waaye ducadeedii Ilaahay inuu aqbalo ayaan 100% aaminsanay. Dad badan oo maanta aanan maaragta ogeyna inay ogaadaan baan u baahanahay. Maanta ducaan Ilaahay ka baryayaa. Ducadaas waa dhib, laakiin imtixaanka Ilaahay baa ku jiro. Dhibka dheef baa ka baxan. Inta nadiifta ee dalkani iyo dadka iyo diintooda ka naxayaa soo harayo, inta munaafiqiinta iyo gaalakalkaalka iyo daalimiintana khadkay ka baxayaan. Marka waa qasab inaan Ilaahay baryo, waayo doqomo Ilaahay u gargaaraanahay mar walba oo aan ka faa'iidaysanaynin. Hadda Etoobiya burburto xataa oo Ilaahay noo burburiyo, dad ka faa'iidaysanaya meeshaan ma joogaan. Dad waxaa arkaysaa beri soo dhaweynayo kale waa walaadeennadii oo yacnaha mustaqbal ka sii raadinaya inay intay waxa noqdaan hadhow u caawiyo. Dad noocaas waaye dadka maanta Soomaaliya madaxda ka ama siyaasiyiinta ka ah. Ninkan madaxweynaha ahana waa nin cabsoonayo Etoobiya, dagaal Etoobiya u daraarbaryootamayo, xitaa ka xishoonayna safiirkiisii wax u eriyey iyo wuxuu qabtay iska daa beenta iyo propagandadii. War Abiye lagala hadla, gaal walba u tago, war Abiye iga barya, war iga jooji. 4-tii sano unbuu doonaya inuusan dagaal gelin oo ma aragtay isagoo ma aragtay waa hunguri iyo afartiisaa sano besuu ka fikiraya dal iyo dad iyo diin iyo rajo iyo mustaqbal, isagoo 70 jir ah rajo ma laha. Marka waxaan rabaa inaan maanta marka Allah subxaana wa tacaala, maadaama aan video hore ku sheegay in Etoobiya khatar ku jirto oo dagaal sokeeye ka dhacayo, Ilaahay mar walba oo life oo mucjiso ah uu noo gargaaro oo Ilaahayna tuso Etoobiya dhexdeeda laga dhex shido, Etoobiya dhexdeeda burburto. Hadda Etoobiya burburto xataa marka saan maskaxdeena Soomaalida usoo laabato oo dadka nadiifta, caaqiliinta ah, waxgaradka, wadaniyiinta ah ay igu soo laabtaan ayaan Ilaahay maanta baryaya. Allahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dagaal dhaco oo Soomaaliya iyo Etoobiya uu dhex maro ayaan Ilaahay ka baryayaa maanta. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkaas Abiya weliba dagaalka inuu soo dedejiyo, dhulka qabsado, waayo fuliyiinta inta maaragtay munaafiqiinta, inta jaajuusiinta ah waxaa waaye shib bay dhihi doontaa. Intii dalkan xaqa u lahayd ee dhiigga u daadin jirtay ee wadaniyiinta ahayd ayaa soo bixi doono. Kabacdina kacdoon buu noqon doonaa, macala Axmaarada iyo inta jaajuusinta la raaciyo ayuu noqon doonaa. Marka wixii ku dhiman ha ku dhinto, wixii ma aragtay intii soo hadhaan nolol fiican ku noolaan karto oo xayi iyo sharaf iyo cizi ah. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Etoobiya inuusan naga hor burburinin oo annaga dagaal aan dhex marno, annagoo dagaalka Etoobiya ka rayna kadib inuu burburiyo ayaan rabna Ilaahay ka baryayaa maanta. Ilahina waa aqbali jiray biidni Illaahi kariim, sababta oo ah hadduu Ilaahay burburiyo kuwa kuwaana qaadanaya manin kun ficil oo noocaas Ilaahay noo sameeyey oon u sheegnay dadkan oo dhagaha noo dhigi waayeen. Laakiin waxay dhagahooda soo degi doonaa markii xabadda Etoobiya iyo Soomaaliya isqabsato oo Etoobiya dagaalkaana wuxuu noqon doonaa dagaal aan ku xoreyno Soomaaliya State biidni Illaahi kariim. Waxaana idiin sheegaya ducadeedii Ilaahay waa aqbalaa. Dagaal u diyaar garooba inta Xasan ka mid ah iyo madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanka iyo munaafiqiinta iyo ma aragtay daalimiinta intaba way carari doonaan. Waxay noqon doonaan kuwa Axmaarada la kala baxo, bur iyo biyo iyo nadiifa loo kala bixi doonaa. Dadkan dadkii badbaadin lahaa baana soo bixi doono, sida dhalinta kacdoon ka midno muqaamayooyin kalento biidni Illaahi kariimna. Oo ciziga Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu Ilaahay maanta iga aqbalo oo Etoobiya gardarrada ee wado ee raggan cabsoonayo ee madaxda u ah ee dagaalka diidan ee fuliyiinta ah, Ilaahay inuu dagaalkaas lugahooda ka dhex dhaliyo, labadooda adin dhexdooda ka dhex dhaliyo, oo Etoobiya oo lagu waaberiisto subax baddii qabsatay dhulkiina qabsataan Ilaahay ka baryaya, Ilaahay ka baryaya. Loomana tabaabashaysanin, loomana diyaar garoobin, sababtoo ah marka waxay noqonaysaa shacabkii inta wadaniyiinta ah xalaasha inay dagaalamaan oo layska saaray noqon doontaa, madaxdana jeelal lagu guro, waxaan siyaasiyiintana jeelal lagu guro, dadkii dadkan lahaana usoo baxaan bay noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay mar walba yidhaahdaa waxaa jiro wax dhib ku jiro oo dhibka bini'aadamka u arkaan, laakiin dheef ka dambayso. Xalka Soomaaliya ayaa ku jira. Dhegihii way maqli waayeen.
Wiilkii mucjisada way dhegeysan waayeen. Waxaan u sheegay dhan wax caddaana. Allah baan ka baryayaa si loo kala miirmo inuu dagaalka Etoobiya hadday beri burburto, Allahayow, ma aragtay, wax isbeddela oo aan ka faa'iideyna ma jiraan, sababta oo ah dadkii waa dadkii. Ma oga xataa inaad gargaarkaa u fidisay, inaad mar walba gartaaban tahay, inaad mucjisada life Ilaahu may oga. Waxaan soo xasuustay wiil yar oo wallaahi bilaahi aan high school dhigto ayaa message dheer ii soo qoray. Ha isheegin buu igu yiri, khatar baan ku jiraaye. Hadal wuxuu i dhahay, waniyo nin wadani ah oo xalaal ah oo daacadaa tahay oo naga danqanaya, laakiin dadka deegaankan aan kuu sheegayaa uu ha ku lugo inay iskaga tasho. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Aniga halkan aan ku dhashay, hadda waxaan ka baxayaa dugsi sare, aan fadhiya imtixaankeedii. Wuxuu dhahay aan hadda dhameeyey, jaamacadan raadsanaya, weligay meel Soomaaliyeed ee meel deegaan Soomaali deegaanka kama bixin. Wuxuu yidhi laakiin stateka meeshuu jooga ma sheegayo. Wuxuu yidhi laakiin run kuu sheega haa, dadkan adi waxaad ka hadlaysaa buu yidhi, haddii Etoobiya ay burburto inay tashadaane, waxaan iga qortaa buu yidhi, waa wiilkaa yarka ah. Wuxuu yidhi shalay niman reer Cabdillaah ayaa muxuu ahaa u sacabtumaya Tigree, maantana niman reer Isaaq ah ayaa Oromo u sacabtumaya yidhi. Waxaa jiruu yidhi guruubyo kaleento oo haddana usii tabaabushaysanaayo, dhaqaalaynayo Binishaanguulka hadduu soo qabsado xilka Etoobiya si ay halkan uga dhigaan madax. Waxaa jiri koox kaleento oo Cafar iyadana garab u dhigato oo sheegato. Wuxuu yidhi nimanka kale Ogaadeenka Cabdallaha ku dar, muxuu ahaa, maqaabulka ku dar coolyahanka. Wuxuu yidhi inta qabiilka ma aha waxaas intooda maanta Soomaali dadkan jooguu yidhi Somali State waxay ka fikirayaan yaa qabsan doona, haddana kii qabsan lahaa group baa usii diyaarsan buu yidhi, u diyaar ah inuu naagaysto oo isagana shacabkaaniinta uu naagaysto. Marka dad noocaasa ha ku fikirin yidhi, iska ilow yidhi. Ilaahay mooye inay Soomaali wax noqoto oo Ilaahay nimanka madaxda ee Ogaadeenka ah ee fariinta u dirtay inay intay lacag bixiyaan oo rag ciidamo hub keenaan sidaa lagu badbaadiye mooyaane, rajaha ka sugan buu igu yidhi. Marka waxaan ku keenay hadda inaan Ilaahay barya maanta arrinta wiilkaasa igu kaliftay, wiilkaa yarka ah ayaa igu kaliftay, sababta oo ah waxaa waaye Soomaaliya dhegihii waa ka xiran yahay, waxba maqli maayaan, been iyo brobagande iyo waxay jecel yihiin qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo wax aan jirin oo 30 sano waqti ka dilay. Waxaa marka Ilaahay waxaa jirta wax ficil dadka lagu taabsiyo dadkan. Marka xabad baa madaxooda wax ay ku maqlayaan Soomaalida ah. Marka xabadda Etoobiya iyo Soomaaliya inay dhacdaan Ilaahay ka baryaya ah, markaasiito la kala miirmo, dadkii dalka lahaana difaacdo, kadibna inta kala xukunto, wixii ku dhimanaya ha ku dhinto. Taasaan Ilaahay maanta ka baryay, sababtoo ah hadduu Ilaahay gargaar noo fidiyo xataa ma dad ka faa'iidaysay ma nihin. Anigana khadkaan ka baxay, waxaan sugayaa Ilaahay inuu ducadan iga aqbalo. Waxaana inoo ballan ah anigii idinka, kii fulay ahow, kii geesi ahayow, dagaalkaasaa inoo wada ballan ah. Marka maalinkaasaa la kala bixi doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum. Intaa ka horeysana ma soo gelaayo, ma soo ka soo baxayo. Ragga nafta jecel ee fuliyaasha ah ee madaxda ah ee Etoobiya hanana heshiisiiso, annagaa takeeda u ogol inta heerkaa taagan tahay, kuwana ay taageerayaan. Waxa socdo dad ogaan kara ma aha, laakiin inay dhibka uu taabto oo dhibka Ilaahay taabsiiyo si ay dhibkaasito xal ugu noqdo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan Etoobiya sidii Etoobiya siduusan aan u soo sheegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dagaalka uu dhaco, ka bacdina soo Itoobiyana aan dhulka o dhan ka qabsanno, Somali Statena soo ceshanno, halkaana dadka wadaniyiinta xalaasha ah inay maaragtay soo celiyaan. Waxaan sheekadan ku keenay beri baa Somaliland waxay dhihi jirtay Etoobiya noo nin madaxda Somaliland ka mid ah ayaan wada hadalnay. Markaas wuxuu igu yidhi Etoobiya abaal inoo gashay beriga Somaliland duqeynaysay saldhig. Markaasaan dadka abaalka kuu galay ma taqaanaa baan ku yidhi. Haa buu yidhi, Xabashi bay ahaayeen buu yidhi, ah Mingiste Xeele Marin. Okay, kadib Tigree markii ay niman Axmaara ah oo iskaga soo cararay gumaysigoodii ayaa wuxuu joogay Jigjiga, Dirdhaba, baasha waxaan wadaa Hargeysa, way qaqabteen. Marka ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi dadkii abaalka idiin galay wakaa waa laqa qabanayaa, maad ka celisaan baan ku yidhi Tigreega oo u diidaan. War annaga Etoobiya noo gashay abaale, Axmaarana maxaa naga galay? Haddana Oromadii baa laleeyahay wala. Marka dad noocaas wada ah baa Soomaaliya meela joogtaba, dal iyo dad iyo diin iyo wax ay shaqo kale yihiin ma jirto. Maxaa cunaa? Yaa igu shaqaysto? Anigu wax iga galay ma laha. Dadkaana waxaan ku nasxiraanayaa qabiil waa intaa. Marka Allah subxaanahu watacaala baan Ilaahay ka baryey inuu muddo weliba 30 cisho ah, 40 cisho ah gudahood, 10 cisho ah inay Etoobiya soo gasho baddaa iyo dhulkaas, baddaa iyo dhulkaas.
Cabsida la wareegeysanayo madaxweyne ku-sheegan iyo madaxdan. Marka ninka hadhow madaxweyne uu noqon doono waa iyo ninka hadda wax hortaga aan samaynin, wixii aan tilmaano dhan aanan samaynin, oo Itoobiyana sidaa ku soo gasho, baddiina ay soo gasho, hadhow Etoobiya ay soo weerartana haddana la wareego. Ninku madaxweyne uu noqon doono waa ayo ee daawan doono? Ma daawan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Waanu hogaaminaynaa dagaalkaana gelaynaa, dhalinta kacdoonka midnimana waa diyaar, DKM oo muqaawamaha soo baxayso. Waxaana ballanagaa inaan dabaalano, xataa dabaalano, dabaal ku tagno maaragtay meesha la yidhahdo Awdal. Waxaana ballan naga ah inaysan Etoobiya ku leedin, laakiin waa la kala baxaya. Sidaa daraaddeeto xalka Soomaaliya ku jira dagaalkaas laakiin inuu Ilaahay naga horburburiyo Etoobiya kuma waana qaadanayna, kamana faa'iido. Boqolaalku Ilaahay na caawiyey ee garabkana siiyey ee Tikra dagaal ka riday, Xamar la rabay in laga rido oon u sheegaynay, dheg way u dhigi waayeen. Hadduu berri burburana, Soomaaliya Ilaahay baa garab idin siiyey, ka faa'iidaysta ma dhahayaan. Kuwa waxaa arkaysaa isku aruurinayoo leh mustaqbalka ay anfacayaanoo ana mustaqbalkan abaal gashtay iyagoo leh ayaad arki doontaa, kuwa leh baa arki. Marka waxaas intay nagu dhici lahayd, waxaa noo dhaaman Ilaahay inuu life nooga dhigo oo dhibkan wixii ku baxana way ku baxayaan, wixii noolaadana sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolaan doonaa. Iyo shanta Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashii dalkani maaragtay u qalmay inay soo baxaan oo Ilaahay waxaan masiibada ah ee lagu aafeeyey madax kusheega ah Ilaahay uu dhaafiya yaa dhacayso. Khayraan idin rajaynaya. Intaa ka soo dhacaysana ma soo gelayo. Anigana waa idin daayey, khadkana waan ka baxay. Waa 28-dii Janawari 2024. Codkan iyo fiidiyogan wax ka dambeeyana arki maysaan. Waxaa inoo ballana dagaalkaasi, ciddii dagaalkaasaa laisku arki doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Inta ka horeysana beenta iyo brobagandada iyo khiyaaliga iyo maaragtay naf jacaylka iyo brobagandada iyo bal wata, bal inuu maaragtay khayr idin rajeeyo sigaas wata. Waxaa inoo ballana waxaa waaye in la kala bixi doono, bur iyo biya loo kala bixi doona. Alla subxaana wa tacaalana cizigiisaan ku weydiistay inuu dagaalkaa dhaco inta Etoobiya burburin, oo annagoo dagaalkaa wadnoo guulaysana Etoobiya sii burburto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oo weliba gacantanida Ilaahay ku burburiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Khayr waxaa inoo ballana dal. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Soomaalnima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliya, shisheeyadiid, qabyaaladiid, Etoobiyadiid, Kiyadiid. Soomaali baan ayaa ka tahay, Islaam baan ahay. Intaas mabda'aas inta leh baana guulaysan doonto. Iyagaana Ilaahay maaragtay ciziga iyo guusha uu ladnaansiin doonaa, waana sugaynaa wakhtigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmat.